Magaca gabadhaas ay sheeganayso Xasan ayaa ay dhalay tiri, Maandeeq Xasan Aadan baa la yidhaahdaa bay tiri. Haddaan Ilaahay ka cabsada, maalin horena waan sheegay, gabadhaas anigu iskay bartay, WhatsAppkayga way haysaa, live-aan isku naqaanaa. Live-kan waxaan ka wadaa telefoon ahaan aan isku naqaanaa. Facebook aan lahaan jiray igu soo darsatay, waa wada hadli jirnay. Marka ay kiiskan gabadhan ay ka galayso raqiis ku xalinaysaa la sharciyada.
Haa, dadka waxay dhahay, qofku waxay dhahay 1000 soo hormari, 1000 ma hayo, 700 soo hormari. Marka ani saddex cunug iyo aniga isugu keen dhufata lacagta, ma fahante? Saasa 3500 iga qaata ani. Marka 1500 aan u geeyey, waa soo baxay, gurigeygaan iska imaaday. Habeenkii sharciyaduna waa ku wareejiyey, moogtahay. Waxay ugu dhahday maalin Kiswahili adaa taqaanid, soo bax toonka ii raac. Ninkii sharciyadii wuxuu dhawaa soo saaray fiisooyinkiini, soo bax ii raac toonka. Ninka Kiswahili ku hadla, ani Ingiliishkayga ma fahmaaye. Toonkaa raac. Marka ani isniin walba iyo khamiis walba waa soomaa. Toonkaa u raacay, waa soomanaa, meeshan ku afurnay. Habeenkii 3 saac bar markay ahayd oo ninka noo imaaday, ninka wuxuu dhahaa waxba midihaay, sharcigii gabadhan iyo ilmaheeda waa haya, laakiin waxba ma soo bixin, dib isugu soo noqono. Waa fadhin, waa fadhin, waa fadhin. Waxay tiri kan ma aaminaya, ku kaloo ka weyn oo makuubihiisa ahaa meeshan aan ku sugaynaa, iska joog. Ilmaha xataa iisoo kaxeeya. Abta ani moogta af libaaxan ku dhacay wallaahi. Macalaa ilmihii intaan kaxeeyey, labadii riiska intaan wada, kan weyn wuu maqnaaye, aatoonka u raacnay. Baabuurka dhexdiisa intee nooga tagtay yaa wixii soo samaynaysa maxaan ka aqaanaa? Mar 6 saac tahay intaas ana sharci la igama qabto, si waa sixrana ani umalaynaa. 6 saac markay aheeda waxay iisoo noqotay iyadoo gacantana khamri ku wadato, kasiino wax la dhahayna soo dheeshay oo dhees lacagta waa liiga soo dhameeyey. Bis markaasaan ku dhahaa barre waayahay, ani ilma intaan ku hayay banaankaana ku afuray, casho xataa ma karinine. Maxaan sameynaa? Soo baxanaa, ilmaha casho usiigadaa, casho soo gata, gurigeena keento, iska baxday. Ani wixii intaas ka dambeeyey abti miir ma lahayn. Go'a sariirta ii saaran dee kaamar iga soo wada hadda barkin go'a sariireed mii saaran tahay, hadday kaamar iga soo wada alla go'an waa ka hela, hadday dhahdo bajaaja la fuula waa geenaa, biki biki gurigeedan u geenaa. Hadday ii imaato alla habar catarkaa carfaan jeclaaday, baca ugu shuba wixii catar gurigeyga yaala waa dhiibaa.
Yurub baa lagu wadaa.
Ilmahaygii macalaa ani hooyaan dhehena, habar xataa ma dhihi. Saa u jeclaana naagta.
Hooyo. Hooyo.
Hooyaan wada dhehena macalaa ani macalaa ilmahaygii.
Inna lillahi wa inna
Bas waxaan sameeyey markay adig muddo bil miya mise 2 bil kasoo wareegatay oo haddee habeenkii aan soomo oo khamiis ama isniina afurka aan kariyo aan kululeyso inta ka buuxiyo gurigeeda geenayo, ee waxay dhahdaa habaree dad baa idaba taagan, cadow waan leeyahay, waa ogtahay xaaladeeda. Waxaan sameynayaa Uganda aada, sharciyadiina waa lii keen, waxba lama saarin. Ugandaan sharciyada kasoo fududeynaa oo liiga soo xareynaya ku bixista meeshaasaa liiga soo fududeynaa. Marka Uganda aada habaree, waxaan rabaa inaa baagii iyo sharciyadii oo isku dhex jiro gurigii aan deganaa iiga doontid.
Dadka ka dabageey qofka ka hadlaysa magaciisa iyo qofka uu yahay.
Gabadha aan ka hadlayo waxaa la dhahaa Maandeeq Xasan Aadan Samatar, se ii sheegata iyada.
Waa gartay.
Ani Maandeeq Xasan aan u aqaanaa, magac kale aan u aqaana male, walow sharcigeedu Yaasmiin ugu qoran yahay, laakiin magaca saxda ee magaalada ku joogtay Maandeeq Xasan Aadan Samatar oo ahaa.
Maandeeq lama Facebookana Maandeeqaasa ugu qoran, ku soco.
Ha, Maandeeqaas ugu qoran. Macalaa TikTok ay isticmaashaa, page TikTok oo yariis ay haysataa, Maandeeqa ugu qoran, Maandeeq Xasan Aadan Samatar ugu qoran, museygaan u saaran, Xasan Aadan u saaran.
Way igala soo hadasha.
Bes gabadhii iyada ahayd aniga waxba kama diidi karin. Waa baxay, boorsadii aan u doonay, baabuuran qaatay, boorsadii aan u doonay, gurigeyga ka cashaysay. Habeenkaas gaari yar gabar ee lacag ka dhacda ayadana oo maalin dhexdaas dadkan horta intay la-yihiin bahda halkaa maaragta bogga ah dad ka cabsanaya jiro. Ani Maandeeq kama cabsanaya, xataa hadday ree abtiga run u noqon lahayd. Maandeeq waxay ugu soo sheegi lahaa dee dadku isku wada mid maaha, moogtaa. Gabadhaas ayadana gabar kaleeto ayadana qaraabada waxaa jirta ayadana lacag ka dhacday ee tiri gaariga ii keen. Labadeena aniga taasna gaariga u keentay, anigana boorsada usoo qaaday. Gabadhii hoteelkii aan lacagta ugu geynayo oo 12 Street ku yaal roundabout agtiisa ee habeenkaas seexatay, baabuuray raacday, waxay ka degtay Uganda. Uganda markay ku maqan tahay 2 isbuuc ay isoo wacda iyadii iyo wiil kaleta isoo waceen. Wiilkan abtigaa waay, nin Saleebaana waa igu tiri, ma fahante? Asagana waxaan u xareeyay toddoba qof aan ugu xareeyey bahalka ku bixiyay. Sidoo kale waxaa sameysaa abtigaa la hadal, hadda aan kula hadlayo shan qof aa airport keeno noo baxayso. Abtigaas naftirkiisa dembi wax ku leeyahay. Wuu ila hadla, wuxuu igu dhahay anaa markhaati ka ah shan qof hadda airportka ku jirto.
Waa ninkii Saleebaanka ahaa oo ayada gacanyaraha u ahaa oo dalaalka u ahaa oo Dadkan u keeni jiray, dadka u keeni jiray.
Maxamed Cabdi. Daba u keena, laakiin asna waa la dhacay markii dambeeto, dhexduu soo istaagay, eberuu soo istaagay. Bes waa soo baxay. Ani waxaan dhahay maxaan sameeyaa? Sharciyadii soo dhiib, baska soo saaray igu dhahday. Baskiaan saara sharciyadeedii, bal intaasay maqnaayeen, gurigeeda iska dhex yaaleen, meel maba la geenine, ma iska heesto ma sameyna abta sharcigii. Baskiaan saaray, baskiyaa u geeyey. Markuu 2 wiig u yaalay ee waxay tiri sharciyada waa inaan soo saartaa fiisa Uganda ah, haddaadan Uganda sharci kusoo gelin ma saara karti ku bixis oo Faransa ah. Ila ana Faransa ii xareynaysa markii moogtaa.
Waata hadda kuusoo diray Faransa oo feega ii saaran, soo ma arkaysid? Oo run la maleeyo.
Ha ha.
Marka waxay samaysay, waxaan dhahay, maseen yeelaa? Marka iyadoo bugimaan soo saaro shaafta eh, maya dhahda, lilaahi waana ugu soo gashin adiga ilmaha. Aniga ilmihii fiis waxaa xareysan ee kastar oo haraka haraka eh oo calaa qof $200 laga qaadayo aan xareysanay. Aniga wiilashii yararaa, saddexdii wiili, anigii gurigii la xire jawsa u dhahay. Hotel ayadaa ii ijaarta, ayadaa i dejisay, hoteelka iisii qabata, lacagtaan usii dirso, hoteelkiaan degay. Hoteelkiiaan waxaan la joogno week. Week markaan hoteelka joogno ee waxay tiri, habarre mi ahaa, xaaladaada way yar cuslaatay, waxbaa lagu haystaa oo qaangaar ku dhow oo markaas shan muxuu maraaya adiga 16 miya meelahaas maraaya. Waxaa la yidhi hooyadiis waa inuu separate ka noqdo, gooni wixiis looga la isoo wacaya. Marka ani cunugayga igama harayan ku dhaha habar, wixii hadday rabaan sanad ha qaataan, laakiin ani cunugayga ee hal cunuge ma uga tegaayo. Inta haddaa wax noo wada xareynaysa, ani wiilashooda isla wada baxeenaa bas. Haye waayahay, maxaan sameynaynaa? Hoteelka lacagta kugu badanta habeenkii. Haye, qolaan jaaranaan ku dhaha, qolaan qaatay, alaabaan dhigtay, soo joodaryaal, sariir, adduunyaan samaysan, waaba degnaba anaga Ugandhadii. Markaan bil joogno oo ayadiina ka guurto hoteelka, meelay degta aan garan la ahay, oo ilaada bariis diyaari, bariis diyaari ah, habeenka dambe ku xanaaqaan dhaha, barre waxba ma soo wadide, waxay ii soo celi Nairobideedii, iskuuladeedii, ilmahayga aan iskaga ceshtay. Maya habar, caawaa baxay, isdiyaari. Waa habeenkii sheekada ee fashilmi doontay. Ah, caawa 7 saac aa baxaysin. Hay, caawa 7 saac maan baxeen ahaa, masaanan ku baxna haa, boorsadiina xirta. Habeenkii caawa 7 saac aa baxaysiin idhahayso, subaxeedii subaxay dhahda moogta caawa baxaysiin. Maqribkii markay ahayd, wiilasha waxaan ku dhahay, quraan isaara, wiilal yaroo habaru ah, quraan al isaara. Waxaa ii soo baxday, isoo hor istaagta naagta inay iwadi rabin. Ani bahaladaana mar hore iisoo dirtoon ka haya moogtahay, oo hadda kan kuusoo diray oo bahalka feyga saaran yahay. Waxaan sameeyey tartiib, waxaan dhahay, habar dhib ma lahan, intaan baxeen ilmaha inaan caawa banaanka geeyaan rabaa, before inaas aragno waayo. Diyaar waa habar, ilmahanba KFC kula geenaaba, ilmahanba casho soo siinaynaaba. Waxaa sameynaya ilmaha soo kaxay, KFC da xaafadeeda u dhowdahay, waa kaasaa locationkaygan ii imaado, waa location ee intaas ii diidaysa. Aan tartiib waa u tagay locationka. Marka iisoo dirto waxaan dhahay, dhegeys nin, waxba ima hayside, sharciyadeedan igu soo wareeji, lacagteedin isii, qaar Allah ku siiye, meesha waxba kuma hayside. Haye waay, masaas ahaa, ani ma ii aamin baxday, ani habartaa soo miyihi, ani soo gabadhaydii ma tihid, naaska walaasha iyo ku qabanin, naaska walaashaasoo ii qabanaani, adaa i dhacoo sida walaashaana mar hore dhimatay. Abti may maqle? Marka waxay samaysay ani marka locationka ah helo, gurigaan dhex istaagaba, gurigaan ba dhex joogaaba. Waxaan dhahay, intan mu socdo, intan mu socdo, waxayga isii. Maya, mii aaminaysid, naaska ku qabanaya. War naaska ka go'ay, waxayga isiiyan ku dhaniyo. Ani naftkayga naas waa leeyahay, haddee naas wax taraayo hooya ahee, Ilaahay ka xisho. Wixii aan isku qabana, gabadhii wiil yaroo ila socday oo ayada cidda ay sheeganaysa ahaa wuxuu dhahay, haddii la xishoonayo niyahow, ood cidda aa sheegatay ee runkaa tahay oo naag cabsiye aa tahay, gabadhan habaryaraa u tahay, waa gabar dhalinyaraa, ilmo yararee wadataa, si sharciyadeedana si lacagteedana u celi, walaali han ceebeyna haddaaba runkaa taho ciddaas aad tahaybo bis. War ani ma hayda ay aaminaysin, dad aan idii geena, soo baxa.
Waa gartay.
Anagaaba dad kuu geeninaan ku dhaha, soo baxa. Magaalo sooma buuxaan ceer, soo bax, anagaa ceerka naftirkiis kuu geenaynay. Waa soo wadnay oday nabadoon ah oo cabsiye oo suuqa dhexdiisa, meesha oo Soomaalida suuqa dhexdiisa Uganda oo kule dukaan aan u keennay. Waxaan ku dhahnaa, adeerow, gabadhaana waa cidda, anigana waa la i dhalay, noo kala garqaada marka.
Sax.
Lacagta ayaa iga maqan, xaaladaasaan ku jiraa, gabadhaana sidaan sidaan ila dhaqantaa, nina sidaan sidaan loo dhaqmay. Haye waaye, ina hayahaaga noo sheeg. Ina Xasan Aadan Samatara ah, ina Xasan Aadan Samatar maa tahay? Haa. Haye, gabadha adina noo sheeg yaa tahay. Gabadhaan waxaa la dhahay, gabadha abta amuu kaa xirmaa, maalin horta iga diideen waxaan soo saareen.
Joog.
Waa xirtay.
Ah, maalin hore lii diiday, laakiin dadka halkan hore ka qaad.
Ah, ku soco.
Marka gabadha ani marka abtiyo ani hore inaan kugu sheega malaan, laakiin dadka aan fahansiinaa. Ani hooyaday waa naag ceera oo habarajiya oo cigala Cabdi Naalay Guuleed ma hadal nin dhahayaa dhalay. Nin maanta habar gidiroon aqoon awoogay ma jiro. Marka nimanka u sheega awoogay, waxay dhaheen, warniyahow, adaanba ku kaseenaaba, Cabdi Naalay ma dhala hooyada ahaa, adi abtiyan kuna inta noo istaag, warkaaga isma saarno. Sheekada inta la wada waxaa imaadan awoogay abti u yahay Cabdi Naalay, anoo abtigay hore walaashiis la dhalato Hiblaaynaalay lahaa, anay dhash. Ani marka banaankan ku dhacay, dhalad inaa ahay banaanka.
Maxamedka ahaa naan leele.
Yaa habre.
Maxamedka naan leele.
Maya, cigala waaye, cigala reernaa layaa cigalaha.
Annaga cilgala waaye.
Okay.
Nabadoon
Ha, marka ani banaankan ku dhacay habo mujeedaa, ninkan markuu soo istaago u dhaca Cabdinaalay anuu abtiga yahay, anu qof la yaqaanaa noqday, soo maaha? Banaankaasaan istaagay. Hooyaday magaceeda markaan u sheegay, abtiga wuu fahmabo, wuxuu dhahay, gabadhaas maan ku dhasha? Haa, walaashii Allah u naxariisto, gabadhan gabar la yaqaano waa abti, waa inta ii istaagto, adigana ina ayaa tahay.
Waa loogu celiyay. Xasan Aadan Samatar ay dhalay. Xasan Aadan Samatar oo walaalkiis oo dibadda jooga ha lagu waco, ha dhaho ana gabadhaa sheegaysiin ma aqaani. Ani shalamay daraada iga noqotay. Adeeradii oo meesha taagnaayeen cabsiyihii waxay dhaheen gabadhan magaalada mar horan ku maqla naag anagana sheeganayso oo cidda inay joogto. Ani shalamay daraad 3500 balaas 600 oo fiisaha, balaas meeshaan hoteelkii aan ka tegay, balaas gurigii aan ka ijaarta, abartay tii hore tii dambana yeyday. Ani intaan joogaayan dha marka waayahee waa wallaahi wadnaha ay xanuun because barashara la noolaani kursiyan ku fadhiistay waa wareeraba ani bes. Gabadhi waxayba taagan tahay, ima taqaanin miya Samatar gabadhiisii oo hooyada oo ajuuraanka may dhahday, ma ogi hooyadeeda ciday sheegtaaday oo dhasha ah.
Hooyadeed aniga Sacday igu sheegtay.
Ah, museegana ajuuraana ku tiri, laakiin aniga hooyada Sacad reer Hiloolaha iigu sheegta ani.
Yes, adama ku Sacad ma ku sheegtay adigana?
Ani hooyada reer Hiloola waa igu tiri, hooyada naag Sacad reer Hiloola waa igu
Yes, aniga saas igu sheegtay hooyadeed Sacad inay tahay oo kaligeed ay dhashay ayada.
Ha.
Ay ku soco.
Oo laakiin Beedhaba isku guursadeen, museyga Beedhaba isku guursadeen, Beedhabaana ku dhashay igu tiri ani.
Ani meel ku dhatay ima sheegin, ku soco.
Haa, saasay igu tiri, ani Beedhabaan ku dhashay igu dhahday. Oo Afraxweyn xataa way kasay gabadhii ku hadlay afmaayo. Ani waryaan kugu daalin abtiyo, wiilashii abtiyaasha waxay dhaheen gabadhan dhalad iyo nasabiyadba abtiyo adaa nooga sokaysid, ma fahantay? Gabadheenina waa tahay, ilmaheenina waa sidaa, meelaa caawa ceeb ka galno ma qabno. Ee abtiyo, bal xaalkan aan dib ugu soo noqonno, odayaashii aan isku ballamino, gabadhaan aan meel kusoo tirno. Ani waxaan ku dhaha abtiyo, waa ujeeda inaan dhex taagana labaa eber. Waxaa ii samaysiin sharciyadii, bal at least qaabaan u noqdo aan hele sharciyadii halii raadiyo. Gabadhii sharciyadii halii raadiyo markaan dhahay kuteena ma rabto inaan fiisaha kaa fajiyo, ma rabtaa fiisaha inaan kaa fajiiq kaa dhahso oo kaa xiirto ma rabtaa? Maxaa fiisaha iga tan miyaa see loo xiiraa? Ma iga xiiraan dha, iga xiira sharciga oo qaawan la isii xataa, because ma bixi rabibe, waa isku jeedaane. Gabadhii habiibtee nin oo maqaaxi kule meesha hoteelka aan degnan hoostiisa oo habaraji oo reer Maxamed miya ma aqaan laftiisa, ha wacdee ha dhahdo gabadhan sharciyadeeda usoo dhiib, sharciyadeeda adaa haysid, fiisahana iga fiiq. Walaa qof jabkiisa ku qosla aan la iska arko. Run haddii tahay fiisahaas ma iga fiiqi lahayd wejiyaanyuurta. Marka fiisihii iga fiiqo gabadha, sharciyadeeda usoo sii, fiisaha iga fiiq, lacaga iga gashay. War iga fiiqan dhe, iga fiiqo fiisadaa. Abtigii alla wacaa, abtigii kulaha gabadha aan sheegaysiin ii dhiiba in ayaheedaan rabaaye. Haddii aan u sheegabo abtigay ahay Cabdinaale igu yaasne alla aniyaaye meel liigu dhacaa lagu soo goobtay. Cabdinaale ma abtiga ahaa? Abti oo anin abtigaa tahay qaar laa kusii sharciyadeeda isiiyaan ku dheh. Abti sharciyadaa lacagaan u haystaa, rahaan ahaan aan u haystaa, marka naagtaan aan lacag ku lahaa, laakiin dhib male maadaama qaraabada tahay oo abti kuu ahay, ilmo yararna aa wadatid, sharcigaada oo ku siinaa. Saas miya ahaa? Waaya sharcigayga sii abti, soo doono taxi daa haysatid. Ani maaba lii sheega waxaas taxi lan qaato waa u taga maqaaxida soo dhex fadhiyo soo sii abtigi. Saddexdeeda wiil iyo ani sharciyadeena oo qaawan oo habartood say ku dhashay aan soo qaadanay. Ayadii waxaan ku dhahay marka wiilkii Saleebaanka ahay ee wacatay, wuxuu ku dhahay nimankii intuu imaada cabsiya, wuxuu ku dhahay gabadhaana awoowa u ahay ani, hooyaday hooyadeeda Saleebaan ah. Wuxuu dhahay gabadhaana awoowa u ahay, gabadhaana inaadeertay waaye, gabdhaha yaan laysku fiirsanin, anaa kala dhexdhexaadinaye. Ma kala dhexdhexaadinay? Haa.